Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Warkana waxaan guud ahaanba kusoo qaadanaynaa askartii Soomaaliyeed ee dalka Eritrea tababarka loogu qaaday ee lagu laayay dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Faahfaahino iyo macluumaad dheeriaha oo kasoo baxaya arrimahaasi. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa mid ka mid ah mas-uuliyiin horey dowladda Soomaaliya u soo maray oo sheegay in loo xaqiijiyey in askar Soomaaliyeed lagu dilay dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno maqaal ay daabacday mareegta wararka ee Somali Guardian oo ay ku qartay afka Ingiriiska, balse aan afka Soomaaliga idinku turjinay si aad faahfaahin iyo macluumaad dheeriha uga heshaan una fahantaan arrimahan. Maqaalkan, boqolaal ciidanka Soomaaliyeed ahaa ayaa loo isticmaalay furinta hore ee dagaalkii gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega. Ciidan Soomaaliyeed oo bilo ka hor tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Eritrea ayaa loo isticmaalay furinta hore ee dagaalkii waqooyiga Etoobiya, halkaasi oo qaarkood lagu laayay, sida ay daabacday mareegta wararka Somali Guardian oo maqaalkan ku qortay afka Ingiriiska, iyadoo soo xiganaysa mid ka mid ahaa ciidankii ka soo badbaaday dhacdadan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu horay u beenisay in ay wax lugaha ku lahayd dagaalkii waqooyiga Etoobiya, kaas oo bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Bilo uun kadib markii ay soo baxeen inay jiraan Soomaali loo daabulay dalka Libiya si ay qayb uga noqdaan dagaalkii dalkaasi ka socday, ayaa haddana waxaa soo baxday warbixintan cusub ee ku aadan in ciidan Soomaaliyeed lagu laayay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Magacyada liiska askarta Soomaaliyeed ee lagu dilay dagaalka waqooyiga Etoobiya ayaa waxaa askarta Soomaaliya u soo gudbiyey waaxda difaaca ee dalka Eritrea, kuwaas oo lagu tababaray dalkaasi Eritrea, kadibna loo daabulay gobolka Tigreega dagaalkii bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Qaar badan oo ka mid ahaa ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka qaybta ka ahaa ayaa la laayahay, waxaana muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arkayay waalidiin ka murugsan xaaladda carruurtooda, kuwaas oo ugu baaqayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa inay sharaxaad ka bixiyaan halka ay carruurtoodii ku dambeysay nolol iyo geeri mid uun. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iska indhatirtay in ay ka hadasho, sharaxaadna ka bixiso codsiga iyo baaqa waalidiinta carruurtoodii ay ka maqan yihiin muddo bilooyin ah. Waxaa jira tobanaan askari oo dalka dib loogu soo celiyey kadib markii ay soo dhammaysteen tababarkii, waxaana ka mid ahaa nin magaciisa lagu soo koobay Axmed, kaas oo mareegta Somali Guardian u sheegay in boqolaal ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababaray ka tirsan si lama filaan ah loogu daadiyey dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Ehelada askartan ayaa sheegay in carruurtooda markii hore lagu wargeliyey in loo qaadayo dalka Qatar, laguna xareeyey xerada Xalane, balse markii dambe loo qaaday dalka Eritrea. Axmed oo u warramaya Somali Guardian ayaa yidhi: "Kadib markii xerada Anseba ee dalka Eritrea aan ku dhammaysanay 6 bilood oo tababar aha, 2500 oo ka mid ahaa 3000 oo ciidanka uu ka koobnaa ayaa xilli saqdhaxa ah oo habeennimo ah 1-dii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ciidanka lagu daabulay gawaari basas aha. Muddo kadibna mid ka mid ah tababarayaashanadii ayaa noo xaqiijiyey in ciidankii Soomaaliyeed loo qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka." Axmed iyo laba askari oo kale oo mardhow dib loogu soo celiyey dalka ayaa sheegay in aan la haynin tirada rasmiga ah ee ciidanka Soomaaliyeed ee loo diray dagaalkii Tigreega, balse magacyada askarta la shaaciyey in dagaalka ay ku dhinteen ay yihiin kuwii isku halka xero lagu tababaray, saaxiibo dhowna ay ahaayeen. Axmed wuxuu Somali Guardian u sheegay in magacyada askarta la laayay ee kale ah Ibraahim Diini, Saciid Aadan, Cabdulaahi Mu'min, Nuunow Madke iyo Maslax Cali ay isku xero tababar ku qaateen, isku marna ay qalin jabiyeen. Ma jiraan wax ka badbaaday 2500 oo askartii Soomaaliyeed ka tirsanaa, kuwaas oo isbuucyo ka hor inta aysan ciidanka Eritrea gelin gudaha dalkaasi Etoobiya laga sii hormariyey. Wararka qaar ayaa qorayay in ciidanka Soomaaliyeed iyo militariga Eritrea ay isku mar ka tallaabeen xadka, islamarkaana ay galeen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Ilaa iyo hadda 500 oo askartii Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea ayaa dib dalka ugu soo laabtay, waxayna warbixinada qaarkood qeexayaan inay jireen ilaa iyo 10,000 oo askari oo Eritrea lagu tababaray, kuwaas oo loogu talagalay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto xoogga Shabaab iyo sugitaanka amniga xilliga doorashooyinka 2021-ka.
Axmed wuxuu Somali Guardian u sheegay inuu xasuusto maalin 30 dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu sumeeyey xeradii tababarka ee Anseba ee dalka Eritrea, kadib markii ay diideen amare ka soo baxay askartii tababarka siinaysay, iyadoo qaar kalena naftooda ay ku waayeen buuro ay ka daateen. Somali Guardian oo warbixintan xanuunka badan daabacday waxa ay qaybteeda dambe ku sheegtay in ay la xiriirtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse ay ka gaabsadeen in ay wax jawaaba ka bixiyaan dhacdadan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ee Soomaaliya, Cabdisalaam Guleed, ayaa waxa uu sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Cabdisalaam Guleed oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee Soomaalida ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea. Baaritaan iyo xiriiro aan la sameeyey meelo kala duwan waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalka gobolka Tigreega dhanka Eritrea ka soo galay ay gaarayaan ilaa 4000 oo askari, kuwaas oo ka barbar dagaalamayay ciidanka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ee dagaalka adag la galay kooxdii TPLF, ayuu yidhi Cabdisalaam Guleed. Isaga oo sii hadlayey ayaa waxa uu mar kale yidhi: "Waxyaabaha aan aadka uga naxay ee nasiib darrada ah waxa ay tahay in la ii sheegay ku dhowaad 400 oo askari in ay ka dhinteen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay Eritrea, boqolaal kalena ay dhaawac yihiin, dhaawacyadoodiina lagu celiyey dhulka Eritrea." Waxa uu sheegay in saraakiil Etoobiyaan aha oo uu la xiriira ay u sheegeen in dhimashada soo gaartay askarta Soomaaliyeed ay aada u badan tahay. Saraakiishu waxa ay igu dhaheen 900 ilaa 1100 askari oo Soomaali ah oo hal dhinac ka galay dagaalka waxba kama badbaadin oo waa ay baabi'een ilmihii Soomaalida ahaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdisalaam. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka ay u sheegeen in ciidanka Soomaalida ah ee dagaalka galay ay hogaaminayeen saraakiil Eritreyaan ah. Mar aan wax ka weydiiyey xubno aan isleeyahay saraakiisha waa ay u xog ogaalsan yihiin arrimahan, waxa ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Etoobiya iyo Eritrea, kaasoo ahaa in Farmaajo la weydiistay ciidamo Soomaali ah oo qayb ka noqda xasilinta amniga gobolka Tigreega, isaguna uu ogolaaday, ayuu yidhi. Cabdisalaam oo sii hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "2 beri ka hor waxaan maqlay in Madaxweyne Farmaajo yidhi ciidankaas yaan laygu soo celin, haddaan soo laabto aniga ayaa laygala xaali doonaa, haddii aan soo laaban waayana ciddii i beddesha ayaa wax laga weydiin doonaa, balse inta doorashada ay jirto yaa noloshooda iyo geeridooda la igu soo hadal qaadin." 2 toddobaad ka hor waxa uu sheegay inuu helay nambarka mid ka mid aha askarta Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyey, islamarkaana ay u sheegeen in meelo loo wado, balse qaybtooda aan weli dagaal la gelin, haddana meel aysan garanayn loo wado. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu sheegay inuu waayey xiriirkooda.
Isagoo warar badan oo si soo taraya ayaa sheegaya in ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya oo dagaalkan ka qayb galay. Maalmihii iyo asbuucyadii ugu dambeeyey oo si dagaalkan hadda Eritrea, Tigrayda iyo u bilaw gobolka Tigrayda iyo Ethiopian ku bilowday, waxaa jiray warar badan oo issoo taraya oo sheegaya in ciidamada Soomaalidu ka qayb galeen. Dad badan oo waalidiin ah oo idaacadaha iyo social mediada ka qaylinaya oo ilmahoodii meel kulana waa jiraan. Adiga almost muddo hal sano camal ah way socota hadalkaasu. Baaritaan marka aan sameeyey iyo xiriiraha la sameeyey meelo kala duwan, waxaa la ii xaqiijiyey tirada ciidanka Soomaalida ee dagaalkan Etoobiya iyo Tigrayda ka dhexeeya ka qayb galay oo dhinaca Eritrea kasoo galay in tiradoodu ay guuto iyo bar ilaa 4000 askari ay gaarayso. Ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Itoobiyaanka. Waxyaabahaan aada uga naxay oo runtii ah wax nasiib darrana ah, wax laga naxo oo xanuun badan ahna waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhawaad ciidankan Soomaalida, ilaa boqolaalna kalena ay dhaawac yihiin. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyey meesha la yidhaahdo dhulka Eritrea iyo goboladan Etoobiya dhinacan soo xigta Tigrayga la xigta. Waa runtii waa wax xanuun badan, waa wax xanuun badan oo dee nasiib darrana ah in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan dhul aysan lahayn oo 4000 gaaraya, haddana la keeno Soomaaliya madaxtooyadeedii iyo dekedeedii iyo airportkeedii iyo jidadkeediina ay waardiyeynayaan ciidamo ajanabi oo ciidan lala-ya.
Ammaankii waddanka uu gacanta kasii baxayo. Taasuna waa runtii caqabad kaloo iyadana taallo qof kastoo Soomaaliya maanta u muuqata. Lakin waxaan ka murugooda waxay tahay in 4000 oo dhalinyaro ah iyo weliba ka badana laga yaabaa ee meeshaas tababar loo geeyey, nolol inay noloshooda wax ka bedelaan loo geeyey, inay ciidan qarankii Soomaaliya difaacaan loo geeyey, inkastoo qaarkood intooda badan loo sheegay in la geyn doono Qatar iyo meelaha maaragtay ay nolol iyo mushaar fiican ka heli doonaan, haddana maanta ay ka dagaalamayaan oo nolol iyo geeri waxaan ku sheega aan la arag. Way ii xaqiijiyeen, waxay ii xaqiijiyeen dhimashadu inay aad u tiro badan tahay. Weliba waxay ugu dhaheen 900 ilaa 1100 qaybka meel dhan ay galeen inaan wax badan oo kasoo noqon ay u badan tahay ay dhaheen, oo way baabi'een ilmihii Soomaalida ah.
Muddo ku dhow sanad, waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa war iyo wacaalba aan ka hayn wiilashoodii loo qaaday Eritrea si loo siiyo tababar ciidan, waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in dagaalkii lagu jabiyey TPLF ay ku jireen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax warha ka soo saarin badqabka dhallinyarada maqan ee tababarka ay ugu qaaday dalka Eritrea, sida la aaminsan yahay, inkastoo xitaa aysan dowladdu shaacin dalka tababarka loo geeya dhallinyaradaasi.